Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada Foolka Fool ee JTN. Maanta waxaynu barnaamijkan si kooban ugu doodi doonaa ama aynu kaga jawaabi doonaa su-aalo ku xidhiidha isbeddelka ee dalka Etoobiya iyo kan deegaanka Soomaalida si gaar ah. Saasoo kale, mid ka mid a doodaha xasaasiga ah ee soo laalaabtay deegaankan markasta dhasha soo noqnoqda waxaa ka mid ah waa dooda ku saabsan maamulkii hore ee deegaankan soo maray iyo waa dooda ka dhex taagan maamulkii hore ee deegaanka soo maray ee Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley uu madaxweynaha ka ahaa 8 sano ka hor iyo maamulka hadda jooga ee Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweynaha ka yahay ama xisbiga Barwaaqaba dheh ee talada maanta deegaanka haya. Doodaasi sidaas uu isbedelku u 8 sano jirsaday ayay iyaduna u 8 sano jirsatay oo markasta way soo laalaabataa, dood kudha ama hadha ma aha. Arrimahaas iyo su-aalo kale waxaynu ka niqaashi doonaa, la bashaaqi doonaa, kana sheekaysan doonaa maareeyaha shirkadda dhismaha jidadka deegaanka Soomaalida, Injineer Mahad Cabdi Dubad, oo aynu xafiiskiisa marti ku nahay, isaguna barnaamijka marti inooga ah. Maray, marka hore soo dhawow. Shalayto deegaankeenna waxaa looga dareeray Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee kaleba banaanbaxyo lagu taageerayay isbedelkaas 8 sano jirsaday ee dalkan Etoobiya Ra Wasaare Abiy uu madaxda ka yahay. Isbedelka marka yidhaahdo, bal shacabka iyo Itoobiyada kale ka sokow, innaga deegaanka Soomaalida ahaan, qofka aan deegaanka joogin, seed ugu sharaxi kartaa isbedelka Etoobiya muxuu yahay, muxuu ka dhigan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowow Axmed, adig iyo barnaamijkaada Foolka Fool iyo GNTV. Waad mahadsantihiin inaad igu soo boqotaan xafiiskayaga. Intaa marka laga tago, waa run, doodan isbedelka iyo hadalka isbedelka iyo ku celcelinta isbedelku deegaanka uu ku badan yahay 7dii sano u dambeysay. Wuxuuna ugu badan yahay waa aathaarta la xidhiidha iyo arrimaha la xidhiidha isbedelka ee ku wareegsan. Marka laga hadlayo isbedelka Etoobiya, isbedelo kala duwan oo xukuumad xukuumad ay bedelaysa baa jiray, laakiin haddii marka hore aan isweydiino muxuu kaga duwan yahay isbedelkan isbedeladii hore? Isbedeladii hore waxay ku dhici jireen si violent ah, si micnaha khasab iyo dhibaato inta badan ku dhacday ahaan jirtay. Mana ahaan jirin isbedel ka yimaado shacabka gudihiisa ka yimaado ma ahayn, ama hadduu xitaa ka yimaado la afduubi jiray. Labada arrimood bay isku jireen: inuusan isbedelka shacabka ka imaanin oo afgembi ku yimaado, oo tusaalahaan boqortooyadii Xeyle Salaase oo kale isbedel ciidamo ay sameeyeen yuu ahaa oo Dergi baa la dhihi jiray. Haddii xitaa shacabku marka ay rabeen isbedelkaas, mid la afduubay oo wadadii uu lahaa laga leexiyey buu ahaa. Kii ka horreeyey Xeyle Salaase ku qabsadeen saasoo kale boqortooyo boqortooyo bedeshay oo aysan shacab wadinin oo isku nooc un ah yuu ahaa. Laakiin kan wuxuu ahaa mid aan ku imaanin violent. Waxa muhiimka micnaha waayo aan u kala duwahayaa violent iyo non violentiga waxaa weeye, non violentiga inta badan wuxuu ku imaanayaa rabitaan shacab, isla mar ahaantaana waa mid la xiriira xagga siyaasadda iyo fahamka micnaha dowladnimo. Tusaale ahaan, isbedelkan wuxuu ku yimid isla halgan siyaasadeed oo ka dhexdhacay xisbigii xisbigan ka horreeyay, EPR la dhihi jiray, Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, ee ay hogaaminaysay sida gaarka ay u hogaaminaysay TPLF. Sababta xisbigaas hal jabhad unbaa haysatay, jabhad la odhan jiray Tigray People's Liberation Front ama TPLF baa haysatay. Maskaxdaa iyagaa u ahaa, iyagaa hagi jiray, iyagaa waxa ay ka rabaan ka samayn jiray. Afar urur unbayna ku koobnaayeen. Sidaa daraaddeed ma ahayn mid bulshada Etoobiya oo idil wada gaadha ama wada anfaca ma ahayn. Tusaalahaan inagu kumayna jirin, waxaan la dhihi jiray xisbiyada bahwadaagta la dhihi jiray ama agaar dijitoos baa la dhihi jiray. Tala kumaanan lahayn miiska, micnaha maanan fadhiyin, maanan u ogeyn waxa dhacahaya. Sidaa daraaddeed in ka badan almost 40% 50% bulshada Etoobiya wax ay micnaha matalaada ku lahaayeen xisbiga ma jirin. Sidaa darteed isla halgankii dhexdiisa ahay in micnaha siyaasadda noocan laga bedelo yuu ku yimid. Sidaa daraaddeed buu isbedelkan uga guda ballaaran yahay isbedelada hore dhacahayay.
Isbedelkaas Etoobiya ee 8 sano ka hor, innaga deegaankeena marka yidhahdo 8 sano oo bilooyin yar dhiman ka hor baa maamulka hadda jooga yimide iyo systemkan hadda adoo aad ka jirteed marayaha ka tahay tusaalahaan uu yimide 8 sano ka hor.
Systemkii meeshan ka jiray, deegaankana ka jiray ee Cabdi Maxamed Cumar uu hogaaminayay ee EPRDF, si gaar ah jabhada TPLF ka mid ahaa ee la tegay deegaankeena innaga, waxaa hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar. Hogaaminta 8 sano ka hor meesha ka baxday, sheegsheegoodii iyo doodoodii ilaa maanta way taagantahay. Sideedaas sanaba deegaankii way la factirsatay, sanad kasta oo dhasha way la dhalanaysay, wayna la dhamaanaysay, dood taagan bay ahayd. Maalmahan dambena haddana way sii kulushahayo, dee Cabdi laftiisiibaaba hadlaya. Cabdi iyo systemkii ama Cabdi iyo xulafadiisii iyo systemkii maanta, systemka maanta jira ayay doodii dhex taagan tahay. Maxaa ka dhigay xifaaltanka Cabdi lagula jiray iyo systemkiisii iyo systemkiina ka dhexeeya muxuu yahay si gaara?
Si guud, Axmedow, waad ku mahadsan tahay. Su-aalaha iyo doodaha noocaas oo kale iska soo noqnoqdaan, dad badanna iyagoo og, micnaha fahansan oo jawaabteeda haya dadku majara habaabin ahaan u sameynayaan. Waxaa ka mid ah su-aalaha la isweydiinayo: Cabdi maxaa looga jawaabayaa? Maxaa wax uu qorayay ma laga socdo? Sheekaas noocaas oo kale ah. Cabdi wuxuu ahaa Cabdiley 7 sano ka hor ninka halkan xukumayay buu ahaa. 8 sano oo isagu madaxweynaha iyo ugu yaraan 3-4 sano oo hogaanka nabadgelyada gacan bir ah uu deegaanka ku hayay. Bulsho badan baa uu dhibaateeyey. Bulshada uu dhibaateeyeyna waxay ahayd bulshadii rayidka ee isaga micnaha uu hogaanka u ahaa, uu la rabay inuu ammaankooda iyo badqabkooda sugo. Tii markii ay soo gabagabowday xilligiisii, dhibaato badan baa ka dhacday Jigjiga. August 4 maalin magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn Goday iyo kamid yihiin Qabardaari iyo Wardheer iyo la gubay ba ahayd. Danta laga lahaana ilaa hadda macnaha caqliyadda ku jirta in xil baa lagaa qaadaya iyadoo laislaba gaadhinba loo gubay ilaa hadda lama garanayo macnaha faa'iidada siyaasadeeda ku jirtay. Laakiin marka xaqiiqiyan la eego, istus ay istuseen TPLF iyo xisbiga halkan markaa ka talinhayay la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya ayuu ahaa in maadaama isbedelku uu khasab noqon doono, in isbedelka iyaguna micnaha uu ku dhici doono, in ay u arkeen sida keliya ay ku jiri karaan ama ay ku badbaadi karaan, survival means of survival bay u arkeen inay bulshadii gubaan. Tusaale ahaan, habeennimadii micnaha August 4 ka horreysay qaylo badan oo dhacayso dadka la dhexwada baa jirta oo baarlamaanka baa fadhiisanaya berri aroortii, afti baa la qaaday, waana ka go-aynaa. Micnaha jiritaankii dalka yaa qiilqiil la geliyey. TPLF baana usoo yeerinaysay xisbiga waqtigaa joogay golihiisa dhexe. Annagoo shakhsiyan bay xubnihii golaha dhexe noogu sheegi jireen berri baarlamaanka yaa fadhiisanayo. Waa niman hadda micnaha 2-4 bilood ka hor dadka Soomaalinimo ku dhibaateynaya yaa waxay leeyihin haddana Ethiopian ka go-ayna. Macnaha bil ama bilood ka horna dadka waxay ku dhibaateynaya Ethiopian matadiin, calan buluugaad wadataan, xaggana u socotaan, xaggaasaad ka timaadeen. Keli ah micnaha ma aysan lahayn hadaf siyaasadeed oo ay bulshadan ku hogaamiyaan. Danta keliya ay lahaayeen waxaa inay xukunkuna iska haystaan. Marka TPLF iyo isla xisbigaas marka ay uga soo dhammaatay, ayna khasab noqotay inay isbedel ku dul dhaco, waxaa yimid micnaha waxay isticmaalaan kaar ah in bulshada iyo deegaankaba la gubo oo dhibaato badan laga abuuro. Waana isbedelkaas isbedelka ay tahay mar walba in laga hadlo. Waay aan uga jawaabaynaa micnaha boostiyada Cabdi ah micnaha hadda waxyaabaha uu soo qorayo.
Taa waan u iman doonaa. Systemkii Cabdi iyo systemka maanta Mustafa ee jira. Cabdi dee xilli hore ka baxay saacada 8 sano ka hor. Xifaaltanka ka dhexeeya muxuu yahay? Ilan dowladdii ka horreysay la dagaalamaysa baa tusaale ahaan muuqata. Xifaaltan ka dhexeeya muxuu yahay?
Xifaaltan kale maba sii jiraba. Waxaa weeye bulshadan dhibaataa lagu soo sameeyey. Dhibaatadan lagu sameeyey bulshadan qaabkii loo maareyn lahaa mas-uuliyad saaran way xukuumadda hadda jirta iyo madaxweyne Mustafe. Qaabkee loo maareyn? Kow, in taariikh laga dhigo, in dadka la xasuusiyo wixii dhibaatay ku dhacday. Waa mas-uuliyad gaar ah na saaran annaga. Micnaha waa inaan ku celcelino, ma sheegaynaa, qarin mayna, meel kasta taagan aan joogina waan ka sheekeynaa Cabdi waxaa sameeyey. Sababtu tahay hal dhacdo, micnaha hal sano gudihii dhacdooyinkii dhacay yaa wax lasoo koobi karaa ahayn.
Aad iyo aad.
Waqtigu Cabdi joogay, hal sano gudihii inta ummad la dhibaateeyey, you can't imagine. Macnaha hal gobol haddii aan eegno iyadna lafteeda wixii laga sameeyey ee ficilada lagula kacay bulshadii masaakiintahay yaa waxay keenaysaa in mar walba aan ka hadalno, kusoo celcelino, si cashir ay u noqoto micnaha bulshada jiilka hadda soo kacay. Sababto tahay 7 sana dirba kasoo wareegtay, ilmihii waagii marka Cabdi Iley xilka uu ka tegey Uu 7 jirka maanta waa 14 jir, 15 jir buu qaan gaadhayaa, sooma?
Aad iyo aad. 14 sano. Qaangaadh.
Ma ogo xaaladda waagaa, ma ogo.
Ma oga.
Lama socon. Sidaa darteed waa in lagu celiyo, waa in cashir looga dhigo. Anu weliba waxaan soo jeedinayaa sida marar meelo badan oo adduunka ka dhacday oo dhibaatooyin kale oo marka dhacaan, in manhajka dowlad deegaanka Soomaalida lagu daro dhibaatooyinkii ka dhacday, Tacadiyadii loo geystay ummaddan, in manhajka lagu daro wixii xasuuqee ka dhacay, in la qoro, la diiwaangeliyo.
Tacaddigii.
Haddana waa la diiwaangelinaya, commission idil baa loo sameeyey. Sidaa daraaddeed xifaaltan kale ma jiro. Dhibaatada dhacday baanu ka hadlaynaa inaysan dib usoo noqonin. Iyadoo ay saa tahay, haddana xukuumaddan maalina kamay nasan in ay wixii la dhihi jiray muxuu ahaa, horumarinta bulshada ay qabtaan oo ay waxeeyaan.
Ajendahan xukuumaddu ay xagga horumarka ka shaqeynayso waan u iman doonaa. Cabdi markaan ka hadlayno, 8 sano kahor buu meesha ka baxay. Dhibaatooyinka iyo tacadiga iyo hawshaas oo dhan aad ka sheekeynayso ha jiraan. Haddana maanta waa shacab. 8 sano kadib xabsi buu soo maray Etoobiya, waa la cafiyey Etoobiya xaggeeda, ee dowladdu cafiday, Addis Ababa joogaa. Waa qof shacaba maanta oo xor ah. Nin shacaba inay dowladdii dagaalamayaan sooma muuqato?
Si guud.
Maxaase looga jawaabi? Tusaale ahaan hadduu Twitter ku qoro ama fariimo isagu qoro, dee qof shacaba jawaabta la siin karaa maanta maxay ka dhigan tahay?
Horta Cabdi wuxuu ahaa figure soo maray hoggaan idiloo soo maray buu ahaa, madaxweyne 8 sano ahaa. Keliya shacab ma ah. Taageerayaal isaga noocii doona ha noqdaana uu leeyahayna way jiraan oo isaga lasoo qasin jiray. Cabdi wixii uu sameeyey miyuu ka noqday? Cafis miyuu ka weydiistay bulshada? Waa maya.
Aad iyo aad.
Miyuu qoomeynaya? Ma qoomeynhaya, isagii baa horey usoo fadhiya. Waxyaabaha uu hadda qorahayo ma sax ba? Maya, si saxa waxuma qoraye, si khaldan oo twistinga uu u arko in isaga dabadii bulshadan ay micnaha dhibaatood si isagoo muddo inuu u ahaa micnaha protector ama dadku bulshada wax u tarahay yuu u hadlayaa.
Aad iyo aad.
Marka wax la dhaho Halka cafis meeshan ma yaalo, political settlement baa lagu sii daayay, micnaha aragti siyaasadeed ah in micnaha waqti xaadirka yaa lagu sii daayay.
Hadalka qaab ku dhigaa saas. Oo cafis rasmiya ma
Weli cafis rasmi ah oo dadkii uu wax ku sameeyey, weliba arrimaha loo xidhay waxay ahayd un arrintii August 4, dhibaatadii ka weyneyd August 4 ee 8 sano soo socotay ee bulshada lagu sameeyey, weli maxkamadna laguma saarin, cadaaladna ma soo dhamaan. Inuu cadaaladda hor yimaadana waa khasab. Arrin kalena waan ku sheegi, bulshadanada dowladdeegaanka Soomaalida su-aalaha ayna weydiiyaan ugu badan waxaa ka mid ah: waayo Cabdi cadaalad la-aan uu joogo? Su-aasha waa su-aal sax ah, waa su-aal sharci ah.
Maxaa macnaha sharciga cadaalad loo marin, sharciga loo hormarin waayo?
Waa in micnaha Cabdi uu banaanka u joogaaba uu xisan danta micnaha ku jirta in Cabdi uu banaanka joogo bulshadu ilaa hadda ma fahansana, sababto intaasoo ruuxa uu dhibaateeyey yaa Jigjigii gobolada daadsan. Su-aasha dadka ayna weydiiyaan ee noocaasa xaq bay nagu leeyihiin. Inaan xukuumad ahaan ka jawaabnana waa sax. Midna waa in la ogaado, lama ilaawin, lamana ilaawi karo waxa uu bulshada ku sameeyey. Sidaas daraaddeed in isagii ay ahayd in uu bulshada wejigiisa ka leexiyo, isla mar ahaantaana uu aayar micnaha qunyar socod iska noqdo, yaad moodaa inuu siyaasadda usii malabsanayaba. Wuxuu soo qorhayaa hadallo aan ahayn weliba kuwo hadaf siyaasadeed isaguu leeyahay, sababtoo ma lahayn Cabdi kumana fuulin siyaasadda hadaf isaguu leeyahay. Nin xulasho lagu soo helay waqti dheer oo ay raadinaysay TPLF.
TPLF.
Yeah, sababtoo TPLF weligeed isaga ka hortii, Cabdi ka hortii, madaxweyne termigiisa dhamaystan ma jiro taariikhda, sooma wax la ogyahay taas.
Ma jiro, ma jiro.
Sababta termka loo dhamaysan lahaa maxay ahayd? Madaxweyne kasta waxaa la hordhigayay waxa Cabdi uu sameeyey inuu sameeyo, bulshadiisa ku sameeyo xasuuq, isaga gacantiisa ku xasuuq. Madaxweyne ogolaadayna inta badan 100% micnaha Damiir shaqaynay lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wixii kale khaladay gelayaan hagalan, laakiin dadkooda inay xasuuqaan, isla mar ahaantana dadkooda ay dhibaateeyaan, markay halkaa gaadho way ka istaagayaan. Sidaa daradeed baa xilka loo qaadaya. Ninka keliya aqbalay ee weliba wax ku daray yuu ahaa horta Cabdiley.
Aad iyo aad.
Marka in isagii dhibaatadaa sameeyey ee dadkiisa loo adeegsaday, haddana uu micnaha baraha bulshada kaar siyaasadeed isticmaalo oo dhaho oo mashaariicdii aniga aan sameeyey baa rinjida laga bedelay. Mashaariicda sameeyey maxay tahay? Jiga laamiya sakaraadu kaga tegey, haddana isaga hadduu yimaado ma garanayo, meelo badan buusan garanaynin Jigjiga.
Dee hadduu yidhaahdo waa wixii aan sameeyey ama uu propagandeeyo, soo meel odhan waa xorriyatu qowlo, soo armalis odhan karaa marka qaabku hadlayo?
Xorriyatul qowlka daday u furan yihiin iyo daday u furan tahay jirta.
Armaad ka yar baqaysaan idinku inuu saameyn yeesho oo hadhow? Ama cabsi xaggeeda jirta.
Maya, kama baqayno, laakiin dembiile aan dembigiisa laga jarin xorriyatul qowl suu ku yeelan kara ma garanay anigu. Sababtoo tahay wuxuu marka hore he must go through justice, waa inuu marka hore arta aado, waa in cadaaladda la mariyo. Ninka xorriyatul qowlka noqon yeelan kara waa ninka innocentiga ah, gacmihiisu ay nadiifta yihiin, bulshadiisa ay ka nabad galeen, iyo halkaa la soo istaagi kara xorriyad qowl. Laakiin adigoo dembiile ah oo intaasoo madax wata meydko, micnaha meydkoodii, intaasoo gabdhood oo maanta noloshooda ka samirtay kufsi lagu sameeyey, dhibaato adag lagu sameeyey, ay Jigjiga weli ku silacsan yihiin iyo gobolada. You can't simply iskama dhihi kartid xorriyad qol baa jirto waan ka faa'iidaysan. Xorriyad qol adiga isagoo kale uma ma yeelan karo.
Kolka laga hadlayo tusaale ahaan baraha bulshada ama miidiyaha deegaanka, sawaxanka u weyna haystaa waxa weeye waa weedha Cabdikeene iyo jawaabta systemka hadda jira ee xukuumadda aad ka tirsan tahay ama systemka maanta jooga ama weedha iyaga kasoo macnaha waa isku turtuurka hadallada noocaas miyaanay ahayn? Oo maxaa idinka faa'iidadin ku jirta waqtigii aad ku bixin lahaydeen inaad horumar deegaankan iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo waajibaadka ummadda idinka saaran adigu adeegi lahaydeen, eed xogaha waxqabadkiina iyo aad dad ku gaadhsiin lahaydeen, haddaad jawaab iyo dagaal ka dhigtaan, taas maxaa ka dhigta iyada?
Axmed, waa koowaade, annagu kamaanan nasanin inaan bulshada horumarkeeda ka shaqeyno. Waan wadnaa, habeen iyo maalin baan wadnaa, wayna ka muuqataa magaalooyinka iyo miyiga labadaba ka muuqataa. Kamaanan micnaha gaabinin in wixii aan qaban karnay bulshaanada xagga horumarinta asaasiga aan gaadhsiino. Kamaanan gaabin bulshaanada wacyi ahaan inaan dhisno. Inaan tan ka jawaabnana waxaa keenaysa sida waxaa layidhi beenta marka lagu celceliyo run bay u ekaataa. Cabdile been buu ku celcelinayaa, wuxuu iska dhigayaa nin aan bahalkii, wuxuu rabaa inuu iskaga isku qariyo board aan loo baahnayn. Dee ninkana system buu madaxweyne oo ah, system idil oo dhisan iyo xisbi kale oo TPR la yidhaahdo oo isaga ay micnaha bahwadaag ahaayeen si gaara.
Ayuu madaxweyne ka ah.
TPLF deegaankeenna iyo gacanta ugu hayeen si gaara. At least deegaanada kale, maadaama hadda tusaalaan Amaaraa Kilil iyo Oromiye iyo dee EPRF ku jiraan, at least way ka yar badbaadeen. Laakiin deegaanka ay gacanta ku dhigan, isla maanta resourciga u badan ay ka qaadan jireen kan ah, way ka samri lahayn. Waxaa la yidhi dacawo meeshay maclugu barato iyo maclu loogu dhimataa.
Meesha macnuhu barato.
Tiibay micnaha wey horta, waad fahamtay soo maha? Marka systemkiisii oo idiloo wada socda weye. Cabdi Iley keligii ma aha, TPLF dabada ka wada. TPLF na waa khatarta ugu weyn ee dalkan Etoobiya qarannimadiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa halista ku ah. Khatar kaga badan ma jiro. Waan ku celcelinaa taas, wayna sameyn si practical ah, macnaha wax illusion oo ka cabsi abisa mehe, si practical u sameeyeen oo deegaanka markii hadda Oxford dhicisay, danta u weyn ay lahaayeen waxaa weeye in deegaankan ay qalalaase geliyaan, Itoobiyana qalalaase geliyaan, aan la kala bixin. Laakiin Ilaahay taa ma odhanino, Ilaahay waa naga badbaadiyey, macnaha dabinkii noocaas ay noo dhigan oo naga badbaadiyey.
Waxaad leedahay Cabdi waa dembiile buu ahaa, tacadiyo deegaanka geystay, xasuuqyo geystay, maantana Addis Ababa si xore u jooga, waa ninkaan xornin. Idinku dowlad baa tihiin. Dowladdu hadduu Cabdi dembiile yahay, dowladdu maanta iyada awooddii iyo sharcigii iyo taladii iyo wixii oo dhan haysaa. Maxay usoo qaban weyday Cabdi? Maxaad sharciga horkeeni weyday? Intaad u jawaabaysaan inaad soo qabataanba mayna idinkaga filan?
Horta waa aniga kulaa political settlement buu ku joogaa. Cabdi cafis toos oo weyn oo micnaha
Kuma joogo.
Bahalkii ah oo presidential pardon ah kuma joogo pardon. Intaa marka laga tago, Cabdi dhibaatooyinka u geystay aad bay u ballaarnaayeen. Sidaa daraaddeed isagoo kale dhibaatooyinka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin waqti dheer in la siiyo. Tusaalaan South Africa oo kale markuu ka dhacay wixii la dhihi jiray muxuu apartheid systemki, nidaamkii midabtakoorka, dhibaatooyinka badan midowga dadka madowga lagu sameynayay. South Africa markuu Nelson Mandela sameeyey, waxaa la sameeyey Truth and Reconciliation Committee. Waad fahamtay sooma?
Aad iyo
Sidii kii la mid ah wey waxa hadda la sameeyey.
Rwando kale.
Ahaa, Rwanda kale waa la sameeyey. Rwanda xasuuqeedii Arusha laga furay maxkamad UN ay maamusho.
Aad iyo aad.
Cabdi marka nidaam noocaasoo kale u baahan yahay, micnaha wixii hal mar intii lasoo qabto, matalanba labada ninkan hebel dilay ama ahayn, waxay u baahan tahay systemkii uu sameynayay dhibaatadan weyn ee systematic ah. Fiiri, marka laga tago dadka in la xasuuqay, dadka in la kufsay, dadka la waxay bulshada wixii ay ku horumari lahayd sida waxbarashadoo kale yuu dumiyey. Ilaa hadda waan kasoo kaban laana. Dadkanu waa laga yaabaa inay dhahaan waxbarashadiiba. Fiiri, ma waxaad aragtay system muddo anu inta aan garanhayo xilligii Cabdi Iley waxbarashada waqtiyada imtixaanka qishka free buu ahaa, adna waad ogtahay.
Aad iyo aad.
Marka state sponsored problem guud oo jira oo dhinac walba
oo aan wax tacadi qof laga galay Aad iyo aad, aad
laga gala bis ahayn iyo ahayd. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay waxaa meticulous examination bay u baahan tahay, macnaha baaritaan dhammaystiran oo xikmad iyo wax ku jiro. Oo sidaa daraaddeed taa aniga kule waa in taariikhaha iyo manaahijta markaa kadib lagu daro.
De waa 8 sane waama lagu daray.
Waxay 8 15 sano soconi, way soconi. Marka sidaa daraaddeed xilliga political settlementiga wuu dhammaan doonaa. And I hope xilligii loogu talagalay in micnaha tallaabo la qaado way dhowdahay, waana dhici doontaa, waadna ogaan doontaa mar insha Allah.
Aad iyo aad. Waayahay. Waa markii koowaadee system iyo system jooga iyo system ka horreeya ay haystaan. Idinku systemka maanta deegaanka aad adu ka mid tahay, xukuumaddan PP, xisbigan PP, xukuumadda Mustafa, 8 sanaad ay maanta deegaanka idin dhamaanaysa bilooyin yar kadib haddii la idhahdo. Taariikh nooc ma aha idinku ka tagays leedihiinoo markaad ka tagtaan ma jira inaad ka baqda ama baqdidin ka haysa ama waxyaaba aad uga baqaysaan sida taariikhda Cabdi oo socoto kale ama macnaha qaabka isaga loo hadalhayo kale in la xisaabtamo la dagaalamo?
Waa ta koowaad. Horta anagu dadkana dembi ka geli mayno. Wixina la dagaalami lahaa shacabku ahaa. Shacabka inta aan hubno 100% wayna nabadgelayaan. Ta labaad, wixii ay noo dhiibteen ee ay micnaha nagu ammaansadeen, inkastoo bini aadamna waxyaaba badanoo khalad oo imaan karo, aanan dhehayna 100% perfect bana, haddana waxaan hubnaa in ay ka muuqato magaalooyinka iyo dowlad deegaanka oo la dhihi karo xilligii idinku aad joogteen marka la barbar dhigo xilliyadii ka horreysay. Tusaalaha hadda annagu deegaanku intuu jiray almost 30 years uu ku dhow yahay, sooma?
Yes. Haddana ka badan.
Laga soo bilaabo 92-dii, 91-dii bay buuxisay, 94-tii kasoo bilow ilaa hadda, xilligaa iyo inta annagu aan joogno, waxaan micnaha soo bandhigaynaa, isla mar ahaantaana bulshada usoo bandhigaynaa inteeda aqoon-yahaniinta ah, inventory intii la sameeyo, tirakoob intii la sameeyo, waxqabadka annagii iyo intii ka horreysay madaxweynaha waxqabadkooda
10 madaxweyne hore iyo
intii la barbar dhigo, haddii ay aan kusoo loolaami weyno, haddaan ka badnaan weyno, ma ah micnaha annaga khalad iskale.
Laakiin madaxweynayaasha qaar ba period gaaban
yaa isku wada darba, isku wada dar. Xilligii xilli la mid ah buu joogay Cabdile. Tusaalaha Cabdile xilligii wuxuu joogay weliba dhaqaalaha Etoobiya ugu badnaa, xilli Etoobiya dhaqaalo dalka adduunkoodaba dhaqaale darra uu tuki jiro. Yani hadda weliba saa kula mid baad ogtahay, sicir barrada jira, bahalkii uu jira. Waxaad u malayn Cabdi Iley xilligiisii oo xukuumad dee aqoon-yahanina, xukuumad wax garanaysa, dadkada u fikiraysa, sida deegaanada kale ay sameeyaan. Anu deegaanada aan soo arkay waxaa ka mid ah Oromiya iyo Dhabuub Kilil oo kale, Awaasi iyo Naasareed oo kale. Horumarka u weyn ay gaadheen waa xilliga Cabdi gacanta ku hayo. Wax la ogyahay taas. Sababto tahay Awaasa waxaan kusoo bartay aniga Awaasa 2005-tii, 2006-dii ilaa 2007-dii baan Awaasa joogay. Anoo shaqaalaha hay'adadan ku noqday 2016-kii Awaasa waan garan waayay gebigeedaba. Dhinac walba laami baa laga mariyay. Magaalo gebigeedaba istiraatiiji ah bay noqotay.
Horumarka u ballaaran xilligaa ee 2010-kii ilaa 2018-kii yuu dhacay. Ilaa 2020-kii baan dhaho yuu dhacay. Xilligaas waa xilligii looga faa'iideyn karay ummaddan, laakiin inagana loogama faa'iideyn. Resourcegeena niman Harar jooga iyo ciidan baa micnaha qaadan jiray.
Looga faa'iideynaya.
Looga faa'iideynaya, iska qaadan jiray dee niman hebel iyo hebel la garanayo oo micnaha aan dhahba hadii doono kil kala lagu dhisi karay xukuumadda sidii ay micnaha Baarlamaanka federaalka hadda waa ayagaa nagaga badnaa, sooma?
Dhaqaalaha deegaanka.
Annagoo bulsho ahaan ka badan tirkoobka censuska Tigree iyo marka la dhaho Soomaali, Soomaaliya badan, sooma?
iyo Okay, aad iyo aad.
Representation heer federaal ayaa naga badnaa, 38 baa lahaa meesha saxda kalena.
Maanta sooma badna iyagi.
Maanta iyagu dalka ma horraan ba inay ka mid noqdaan. Waad fahamtay, sooma? Dalka inay ka mid noqdaan ma rabaan, waa ka dalka ay diidan yihiin, sooma?
Aad iyo aad.
Oo aniga kulaa khatar ka weyn ba ma jirto oo dalka ku jirto. Aduu hadal isku soo koob, annagu waxaanu kaga tegaynaa haddii aan ka tagno deegaan laga nabadgalay, kaabayaal dhismo oo dhammaystiran yaana dhehine loo aayo.
Loo aayo.
Aanu micnaha kaga tagnay bulsho fikir ahaan say doonaan u fikirhaya aan kaga tagnay, qalinleydu ay soo badatay, qorayaashu ay bannaanka yimaadeen, wariyaal xor ah sidaadoo kale ayna wareysanayaan oo hadda kahor aan jiri jirin, dad micnaha na eedaynhaya oo aanan xidhin ay joogaan.
Aad iyo
Fiiri, maanan micnaha aanan ka argosanin bulsho. Micnaha waan hubaa oo waan hayaa marka aan ka tagno in la dhihi doono inay tii oo kale ay soo celiyo.
Okay, waa marka macnaha in looba xiisi doono Aad iyo aad loo darsan doono.
Waan hubaa in loo darsan doono. Ha.
Loo darsan doono.
Weliba madaxweyne Mustafa iyadoo loo darsan.
Aad iyo aad, aad baad mahadsantahay. Waayahay, waa Foolka Fool oo uu maanta marti inoogu ahaa doodan gaaban ee Injineer Mahad Cabdi Dubad oo ah maareeyaha shirkadda dhismaha jidadka ee deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe, anigu Axmed Awga, halkanina waa JTN.